Waa jirtaa baarlamaanka inuu ka shiraya ayaa hore in buuq ka dhacay. Baarlamaanada adduunka oo dhan buuq waa ka dhacaa, laakiin waa buuq sababaysana, buuq gacan ka hadala iyo badanaa ma dhaco. Meelaha Afrika ee wadamada soo koraya u badan yahay. Fikirkaaga si sharciga lagu muujiyaa, cabashadaada cod ha loo qaadaa la yidhaha, codaa lagu kala baxaa. Badanaa haddii xildhibaanadu ay dareemaan caalamkaba qaarkood, haddii ay ogaadaan inayna cod wax ku helayn, waa inay wax fowday sameeyaan si waxoo dhan horta ay dib ugu dhigaan. Fowdadaas waa dhacday maalintii hore. Guddi baarlamaanku hadda sharciyo hoosaad uu leeyahay, iyagaa nooga aqoon badan. Sharciyo hoosaadkooda loo cuskadaan maqlay oo la leeyahay ha laga joojiyo muddo inay shirka qayb galaan. Taas waxay dacwo ku celi karaan guddi hoosaadka oo anshaxa ku celi karaan, dhihi karaan arrintaana ansax maaha ama waa tahay. Inkastoo maxkamad dastuuri waddanka inay ka jirin, hadda maxkamad dastuuri waxaa waa guddigooda oo iyagu ay xubno ka yihiin inay ku naqaanayahayd. Laakiin hadda tan la leeyahay xoogan ku gelaynaa, waxoogaa waxaa u malaysaa nabadgelyo xuma abuura, waa banaanka ka abuura oo xasaanad waa leeyahay qofku, waa sax, laakiin xasaanadda lafteeda xaday leedahay. Adoo faldambiyeed gudaha kula jiro haddii lagugu qabto, haddii aad karta banaanka taagan ay isdagaalaan, hadda isfeeraan, faldambiyeed gacanta kula jiraa, markaas waa la qaban karaa. Marka xasaanadda limid ay leedahay inaa baarlamaanka hortiisa aad waxaa rabta ka jiraa, sharcigaa ku ogolaanayo codkaaga. Wala arkaynaa waxa ay hadda ay sameeyaan, laakiin hadda go-aankaas kolley guddoomiyu waa ansixiyaa, laakiin guddi waxaa jira oo anshaxa xisaabsan, guddigaasaana soo saaray ila tahay, isagoo kala tashana keligiis kama go-aamin kariyo. Asiga laftiisa waxaa ku kici lahay guddigoo dhihi kara arrintaas anagu kama shirina kaliga ha wadatay.
Waa tahay brofesor, sidaa hadalka u dhigta hadda waxaad sheegtay in loo baahan yahay inay habraac maraan. Guddoonka waxaa lagu eedeynayaa in uu isagu dhinac u janjeero oo aanan loo gudbi karin wax cabasho ah. Haddii ay isku dayaan xubnihii baarlamaankana in ay ka hadlaan cabashooyinka ay qabaan oo xilliga hadaljeedintooda ay soo hadal qaadaan, guddoonka waxaa lagu eedeeya in mikrofanada uu ka xirto.
Niyo horta waa dhici kartaa waxyaaba badan caalamka ka 300 oo xildhibaan u wada fadhiisan kartid inay codkooda hal meel ku aruuriyaan, hal qof u geeyaa uga filan, ama guddi kulli min xildhibaan oo guddi ka tirsanan ma jiro. Madaxda guddiyadooda ama guddiga joogtada ah inay maraan waa ahayd. Haddii hadda uu ku kacay fal oo inuu dadka dhan iska dhegatiro oo yidhaa aniga keliya go-aankaygu socona, asigaa dambiile ku noqonaya. Markaas waa arrin baarlamaanka dhexdiisa u taalla, asigay mooshin ka keeni karaan, asigay ku qabsan karaan, arrintaasay leeyihiin. Wax baarlamaanka lama tashan. Haddana suu dad shaksi shaksi ulama kulmi kariyo. Guddiyada baarlamaanka madaxdooda la kulma ama guddiga joogtada ah, guddiga joogtada ah oo go-aan isku raacana ma arkin, majority ku kala qaadaan. Majority marka haddii inta u keenaan ama ninka u sareeya ugu yimaado walaa guddiga joogtada saasaan duco kusoo gaartay inuu qaatay naqanaya. Hadduu keligii iska qaatay go-aan aan meel la saarayn, guddiyadaa ku qabsan kara maaha inay shacabka gaarto. Arrintooda sharciya leeyihiin oo baarlamaanka sharci hoosaadii aada u fara badano oo ku dhaqman kala fadhi kasta marka uu soo imaanayo, ama kooramadiisa ama sida codka loo qaadayo ama sida go-aanka loo qaadayo, waxaasoo dhan uu leeyahay.
Waa tahay, arrinta dastuurka ayuu khilaaf xoogan ka taagan yahay ansixintiisa. Qayb ka mid ah golaha mustaqbalka dhowaan waxa ay sheegeen in ay wadahadalada dhowaan la yeelanayo ay ku xireen in dowladda ay joojiso wax kabeddelka dastuurka gumeelgaarka ee 2012-kii la ansixiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadeeda hore u wada, golaha shacabka mas-uuliyiintiisa ma dhegeysanayaan xildhibaanadii golaha shacabka ee ka qaylinaya arrintan wax kabeddelka dastuurka. Hore ayaa loo socdaa. Maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Inay taxgeliyaan horta waa tahay oo kala soo jeedin dad, laakiin kala soo jeedinta waxaa laga dhegeysanaa inta baarlamaanka ku jirto, baarlamaanka gudihiisa waxay ku yidhaaheen. Laakiin koox kasta haddii kala soo jeediso oo magaalada degmo kastoo ku taala imtixaan iska soo jeediso in aniga tiidaa la qaado diiday, waa xoogaa waa adag tahay. Dastuurka in la bedelo qolo walba waa qabtaa, laakiin qaabkee loo bedelaa oo keliya in laga hadlayahay. Qodobo oo u muuqda xasaasi in la joojiyo ay tahay in waktigeedii la gaaro in laga hadlo waa muhim. Haddii lagu heshiiyo in aan la bedelinna laysku raacana, waxay noqonaya meeshaadi joog, waxyaabihii hore loo noqday dastuurkaana kulligiisi. Laakiin hadda waxaa laga bedelay leeyahay sharci darro ahay asalkiisa horeba.
Sharci darrada haddii hala saxa, nin walba waa aaminsan yahay. Waxa la isku haysto wax weyn maahana, sidee loo saxaa? Qodobada qaar maba la taaban, dhowr qodob ay ahaayeen. Qodobadaas iyaga si hoose ila uga hadlaan, in buuq shacabka la dhex geeyo ma ila habboona labada dhinacba.
Waayahay xildhibaane, hadda dastuurkii khilaaf xoogana ka taagan xilligan uu gabagaba yahay mudaxileedkii dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa la rajeynaya in kulamo dhacaan. Dowladda soo kuma habbooneyn in ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso ee wax kabeddelka dastuurka ee khilaafaadka sii kordhinaya? Baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhiga uu yeelanaya maxaa laga filan karaa?
Dastuurka in wax laga bedelo kulliga la isku raacay. See wax looga bedelaa iyo kuwee la bedelaa waa waxa laysku haysto. Haddii iyagu xataa isku raacaan, shacabkeena ay naafici waayaan, anagaa ka qaylinayna xataa oo leeda qodobkaas ha isku raacdeen, aragtida dadweynuhu ka soo horjeedaa. Iyagana waa inay ku kala baxaan majority. Haddii ay yihiin dad oo majority ku kala bixi karin, badaa ra'yigooda aan diiba karin, dad oo qodobada meesha ku yaalba uu ka doodaya hadaa tira akri aan ku akri karin, waxyaaba badana meesha isku wada laagaxan. Marka hadda inaan ku fogaado ma rabaan. Hadda laba dhacba baarlamaan kuwa diiday kuwa yeela ma yihiin, waxay ka soo baxaan shacabkaas oo mid hadday naafici waayaan shacab ahaan uga hadli karnaa.
Xildhibaanada baarlamaanka iyaga naftirkooda kalfadhi kasta oo baarlamaanka u yeelanayo xilligan muddoxileedkooda uu sii dhammaanayo, fowdo iyo buuq iyo qayli iyo in firimbiyo la isticmaalo ayay sameeyaan. Xeer hoosaadka anshaxa baarlamaanka soo loogama baahnayn in ay tallaabo ka qaadaan xildhibaanada noocaasa? Ayaga naftirkooda xildhibaanadaasi soo loogama baahnayn inay ka fiirsadaan waxa ay sameynayaan, maadaama meesha ay tahay golihii shacabka oo indhihii Soomaaliya ay tahay?
Maanta qof mas'uula haddaa tahay, ama dowlad xaggeeda ka soco ama dhinaca kale ka soco, waxa keenaayo kala fogaansha iyo iskorimaad in la iska ilaaliyaa roon waqtiyada xasaasiga ah, in oo laga dadaalo un ummadaas waxaa udan ah iyo xaaladaas sideen si degan uga gudbi karnaa oo marxalada ku xigto aanu gudbi karnaa. Haddana dadku waa inaa qofkaanu qofba meelu ka socda ha yimaado baarlamaanka, aragtiisa ha ka dhiibto waxa meesha la hor keenay. Laakiin dadka in qofba meel ku daaban tahay, qaaraan rabin in weligiis dastuurka la bedelo, qofaan rabin in weligiis wadanka uu dego, qofaan raba in maanta dhibaatada dhahaysaba isla maanta laga baxo iska rabo. Dadku isku aragti baa meesha la isugu keenay. Marka aragtida waxay hal dhinac isugu raaci weyse ka sugi weydeen, inta badan waxay isku raacdaa in la qaatay ila tahay.
Guddoonkan golaha shacabka ee mar walbaba lagu eedeeyo in uu yahay mid dhinac xagjir u ah ama tallaabadiisa ay tahay mid ay waafaqsan tahay madaxda xilligaasi joogta, soo loogama baahna in iyaga naftirkooda, maadaama ay mas'uul ka yihiin xaruntii golaha shacabka, intaasoo xildhibaan baarlamaan ay shir guddoon u yihiin, in tallaabooyinka ay qaadayaan ee masiirka dalkan dhaawacaya in ay ka fiirsadaan?
Maanta baarlamaanku dhinacuu jiraa dhinac baarlamaankaasaa dowladi ah haddana, oo hadda in ka badan 60 iyo dhowr xubnood oo kamida baarlamaanka waa golaya wasiirada. Intaas oo dhowr iyo 60 golo wasiira inaan qabno, Jabaana aragtaa waxay qabtaa 19 wasiir. Haddana xildhibaanada intaas leeg, baarlamaankina dhinac marow yahay, marna dowladii uu yahay. Waxaa laga yaaba marka kuwii dowladda ahay oo dhowr iyo 60 iyo intay heli karaan dhinaca iyo hal dowladda aan ka tirsanayn, golaha wasiiradan ka wadaa aan ka tirsanayn, laakiin baarlamaan keliya ah oo rabo kuwan inuu bedelo, hadduu bedelo ra'yigooda qaadana inay meesha isku haystaan. Marka meesha aragtiyo badan badan, aragti qabiilaa meel ku jirto, aragti shaksi macayabaa ku jirto, aragti xildoonaa ku jirto. Ee dadkaas daacadma ka tahay in dastuur la bedelo horta? Mase dastuur in la bedelo waxuu dhexmaraa soo xilku heli lahay, soo hebel u tuuri lahay, si arrin la soo faro ugu fuli lahay. Meesha waxyaaba badanaa cocktailaa isku dhex qasan ee dad pure u ah inuu baarlamaan keliya uu yahay ee dastuurkaas gacanta inta ku qabsado waxa ku yaalo, haddayna ka hor imaanayn diinta islaamka, ay iska yihiin dhaqan caadi ah, sidee loo kala hormariyaa waa laga hadli karaa.
Inaad Ii war.
Hee. Khayr.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.